Waxa weeye tacsi inaynu yacni u tacsiyayno dadkeennii dhintay waalidkood, jaamacaddii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee baxay intaba, iyo guud ahaan dalkao dhan inaynu tacsiyayno. Waxaan is leeyahay dad baa geystay ficilkaas. Kuwa ficilkaa geystay horta Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiin, walaaladooda dhallinyarada ah ma ay xasuuqeen. Muslin ma aha. Diinta muslinku waa diin nabadeed oo naxariis leh. Ma aha waddaniyiin, ma aha ama siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasad u socdaan ma ay laayeen dadweynaha aan waxba galabsan. Dadka kolkaasi ficilkaa geystay saddexdaa midna ma aha. Waxay yihiin waa waxun oon Ilaahay ka baryayno inuu inaga qabto. Waxaan rabaa ereyadii halka laga soo jeediyey, dadkii soo jeediyey, ama wasiiradii ha ahaadaan ama guddoomiyihii Jaamacadda Banaadir ee u horreeyey ha ahaado ama ha ahaado dhakhtarkeenna, guud ahaan waxay inoo sheegeen waxaan dhacay 2009-kii baa ugu horreysay. Ma odhanayo waxaa ugu dambaysay tii 28-kii dhacday. Maantadan waxaa lay leeyahay qarax baa dhacay, laakiin wuxuu geystay ma hayno. Muddada intaa leeg xasuuqa kuwaa waday, waxaan filayaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka boostadu, waa kuwo inagu dhex jira. Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Sow ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oy xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin inay sidaa inoo xasuuqaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqonno kuwo foojigan oo garan kara, ila waa bini aadmi, wuxuu kolley waa bini aadmi, xataa haddaanad aqoon u lahayn dareen waa dareemi kartaa. Qofka kula jooga waa dareemi karaysaa. Laakiin anigu hadda saddexdaa arrimoodan sheegay midna inayna dadkaasi hayn baan aaminsanahay. Oo maxaa kalifay, maxaa keenay in arday shir ku jirta, waa xakaan ka hadlayaa, waa kii Hotel Shamow ka dhacday, oo qalinjabin u fadhida iyaga iyo intii? Waxaan aad iyo aada uga xumahay dadkii halkaa ku dhintay. Waxay ahaayeen dad qiimo sare u leh ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiir waaweyn baa ku jirtay, oo ma aha kuwii maalintaa qalin jebinaye, kuwa qalin jebiyey 78-dii, waxaan filayaa Dufli iyo wakhtigoodii wey ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray kuwo tiro badan oo kolkaa maalintaa qalin jebinaya. War kuwa halkaa intay tageen huteelkaa isku qarxiyey, makaasaa Soomaali ahaa, makaasaa Muslin ahaa, makaasaa siyaasi ahaa oo wax raadinayay inuu siyaasad noqdo? Maya, ma ahayn. Marka dadka ina laynaya dad inaga ah ma aha.
Laakiin mushkiladii waxay noqotay inaynaan dareenkaaba lahayn. Hal shay oon aada u diidanahay baa jira: qabiil. War wallaynaan dawlo ku noqonayn qabiil. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeye qabiil dhaqan buu leeyahay ee afkaar siyaasadeed oo uu ku midaysan yahay male. Kolka waxa weeye ajnabi aan ehel inoo ahayn oo afkaartaa wata ayaa yimid. Maantadan xogayaha guud ee aqalkan aan ka shaqeeyo ku-xigeenkiisii ayaa la yidhi wuu dhaawacan yahay, waa uu ku dhaawacmay maanta qaraxii dhacay oo Digfar baa la geeyey. Hadda khudbo umaynaan iman, umaan iman inaan khudbo halka ka jeediyo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay haynaga samirsiiyo afkaartii fiicnayda hadda ay wasiirada iyo guddoomiyaha iyo dhakhtarku soo jeediyeenna. Waa arrin dadka Soomaaliyeed u taalla oo ay noqoto sidii qoysaska ay ka baxeen kuwii ay ku taamayeen ee muddada dheer. Bal waxa weeye waalidka Soomaaliyeed ee ilmahooda waxbaraya xaaladday wax ku bareen kolka aynu fiirino waa arrin aad iyo aad u adag. Dhaqaale ma jirin, nabadgelya ma jirin, yacni waxay qoyskaasi ama waalidkaasi ay ku dhiiradaan oy hayeen ma jirto, laakiin iimaankooda ayay in intay kaashadaan ayay carruurtooda waxbarayeen kuwii ay sidaa kolkaa ugu soo dadaaleen. Kolka kuwa noocaasi intay yimaadaanun qarax isla hortaagayaan ay qarxinayaan, waxa weeye waa tiiraanyo weyn. Innaga oo isku duuban oo hal meel ka soo wada jeeda oo iskaashanna un baynu kaga adkaanayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Jaamacadda Banaadir waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay wax kale ma aha, yacni haddee qaraxyadaas carruurtay soo waxbarayeen kolka sidaa loo laayo way moraal jab baa ku imanaya qofka oo jaamacaddiiba inuu iska xiro ayay imanaysa. Laakiin way ku mahadsan yihiin, dhegumay dhigin, way wadaan, wayna wadi doonaan insha Allahuna waan ka guulaysan doonaa. Waxaa dalkeennuna wuxuu noqon doonaa dadaan ka baxno waxa aan ku jirno oo inagoo mida isku toosan aynu dowladdeenna dhisanno, si fiican u dhisanno oo aynu ka baxno waxaan ku jirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.